Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaana aanu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi aan ku soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaarayo ee xulalka ayaan eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan ikhyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan, Ramadaan kariim, acaadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni waalbarakaat. Meel kasta oo aad joogtaanna Ramadaan wanaagsan, maalin wacan ayaanu idiin rajaynaynaa. Wararkii ugu dambeeyay aanu ku bilaabi doonaa barnaamijka waxaa responsa gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha kooxda .com oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay ninka Sweden u dhashay Zlatan Ibrahimovic maruu isagu shir jaraa'id qabanaya islamarkaana uu ka tirsanaa xulka qaranka waddankaasi Sweden, wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan xulka qaranka waddankaasi Qatar iyo weliba weerarkii lagu qaaday wakhtigii lagu guda jiray koobka dunida. Aad buu u difaacay, laakiin kelmad xaqa buu isaguna ka hadlay. Wuxuu yidhi: Qatar baan ku tegey booqasho, buu yidhi, islamarkaana weerar adag oo aad u xun bay la kulmaysay, buu yidhi. Markaad fiirisid maalmo qurux badan ba anigii qoyskaygu markaasi ku qaadanay, weliba tartan aad loo qaabeeyey baad aragteen, buu yidhi. Waxay ahayd tijaabo aad u fiican. Markaad fiirisid, buu yidhi, safarka iyo cuntadii iyo markaa basaskii iyo magaalooyinka sida laysaga guushay in tirbuunka la imanayay, wax walba cajiib bay ahaayeen, buu yidhi. Qatar ka dowlad ahaan waxay samaysay, buu yidhi, tartan guulaystay. Oo ma waxaad aragteen, buu yidhi, mukhadiraad iyo maandooriye waddooyinka lagu iibinayo? Ma waxaad aragteen taageerayaasha oo dembiye iska gelaya islamarkaana dembi markaa ka dhacaya? Wuxuu yidhi Sweden waxaad ka arkaysaa daroogo in ka badan intaad ka aragtay meelaha kale, weliba xitaa cidna intay u timid markaas waxba kama sheegin oo ma dhaliilin. Marka wuxuu yidhi jawaab ka duwan baad sugaysaa dadkiina su-aalaha i weydiinaya, buu yidhi. Waxaan marka waxa caqliga gelaya caqli ku dara, buu yidhi, reer galbeedow. Haa, Zlatan nin baqa maaha isagu, ama ha ahaado Sweden ama waddanka, nin joogsada maa ninka. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda waxaa leeyahay dalab baa uga imanaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga, ninka la yidhaahdo Roberto Firmino. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in looga gacan haatinayo waddankaasi. Haddaba Calcio Mercato ayaa ku waramaysa Jose Mourinho safkiisa inuu doonayo isagu wiilkan inuu geeyo. Ninkan u dhashay waddanka Brazil ayaa ka mid a magacyo si weyn naadiga kubadda cagta ee Roma iyadu markaasi in ay doonayso inay bedel kaga dhigato, isla markaana Abraham ama ninkii Abraham ayaa leeyahay waa ka tegi doonaa, kooxduna waxa uu noqon doonaa bedelkiisa. Marka ninka halkaa isagu inuu qabto waaba suuragala baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Dabcan wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen aad baa loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Wiilkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan markay sheekada joogto naadiga kubadda cagta Manchester United, kuwa liiska ugu jira, isaga iyo Kane iyo kuwo kale baa la tilmaamaya. Laakiin waxaa leeyahay ama United kubira ama Chelsea kubira, ninka xilciyaareedka dambe isagu ma arki doontaan, xilciyaareedka dambe ma arki doontaan baa leeyahay, isagu idinka dhaqaaqaya sida kelmaddu macna u leedahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan labada naadi midood buu isagu aadi doonaa. Ninka Nigerianka waa nin shaqaystay, dhalinaya, caawinaya, unbelievable. Goolashiisa intuu dhalin inta uu caawinayo waxaa leeyahay waaba waxaan la xisaabin karayninba. Marka Osimhen isagu kooxda inuu ka tago baa suuragala sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa markaa saaxiibka Cristiano ama markaa caawiyihii markaasi Cristiano ee gacantiisa midig ayaa isagu noqon doona baa leeyahay waddanka Bortuqiiska isagu aadi doonaa ka tababara ahaan markaasi, saabaa la tilmaamayayo. Ninka markaasi aadka Cristiano saaxiibada ay u ahaayeenoo waddanka Sacuudiga la joogay, ninkii ahaa Ricky, ninkii Ricky Rogdof ayaa leeyahay wuxuu isagu noqon doonaa xulka qarankan. Waa la soo shaqeeyey, meelo kala duwan waa la joogay, weliba xitaa wuxuu ahaa furihii naadiga Al Nasr, isaga ayaana soo dhameeyey markaasi. Hadda waxaa leeyahay dee shaqo kale baa laga yaaba isagu inuu aado, sanado badan buu la joogay. Wuxuu yidhi waddankayga inaan caawiyo waa wax aada cajiib iigu ah, buu yidhi, isla markaana haddiiba waddankayga anigaan u khidmeynayo ma hilmaami kara, buu yidhi. Waxaa yidhi marka Cristiano saaxiibo baa nahay, laakiin shaqadan ayaan doonaya, waan rabaa, buu yidhi, inaan u mahad celiyo cid kasta.
Way caawisay buu yidhi. Markaasoo de marka wax badan buu ka hadlayaa. Haddaba odagii ahaa Erik ten Hag ammaan baa loogu qabeeyey, taalla baa in loo dhisay mudantahay buu leeyahay ninkii ah Usain Bolt. Usain Bolt markii uu la hadlay ninkii Erik ten Hag ah muxuu ku yidhi mataqaanaa? Wixii ugu horreeyey aan iri, wuxuu yidhi, waxay ahayd kelmadda "thank you", mahadsanid ayaan ku iri buu yidhi. Maxaa yeelay isagu de markaas uu jeclaystay, macnaha maxay tahay mahadsanid camal oo kale. Waxaan jeclaystay buu yidhi anigu inaan mahad celin aan kuu mahad celiyo, maxaa yeelay United waxaad u soo celisay maalmihii la dhihi jiray glory glory days, glory glory ayaa u soo celisay buu leeyahy. Waa taqaanaa United markay ay dabaaldegayaan, glory glory saas camal baa jirtay oo markaasi aad ay u jecel yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. War odagii Tebas ahaa nin joogsanaya maaha. Ani waan idiin sheegay, ninkaa nin joogsanaya maahino. Laba cisho kasta waa soo istaagaya Laporta iyo Barcelona ku dhegaya maalinba. Hadda Gavi iyo Laporta ku dhegaya saaka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, xalaytoo lasota idiin sheegay, maxkamadda ganacsiga way soo diiday oo dalabkii racfaankii Barcelona waan lasoo bursaday. Nambarkii 30aad buu xiran doonaa Gavi, sababto idin dhihin. Falanqayntan insha Allah qayb baan doortii kaga soo qaadan doonaa. Laakiin Gavi ayaa waxaa ka hadlay ninkii Javier Tebas ahaa. Wuxuu yidhi Gavi xilciyaareedka dambe kooxdu ma diiwaan gelin karta buu yidhi. Ma rumaysnin buu yidhi sidoo kale Barcelona inuu ka tegayo, laakiin waddo kale baa laga yaaba inay raadsadaan buu yidhi haddana. Laakiin annagu Barcelona darteed sharci uma bedelayna buu yidhi ama naadi kale. Maxaa annaga maalin Barcelona na daba dhigay buu yidhi. Wuxuu yidhi adigu miyaad tiri baa layidhi ninka shaqada ka tago oo iska baxo? Wuxuu yidhi horto ma aha buu yidhi Laporta isagu inuu iscasilo maba aha buu yidhi. Ha kan wuxuu yidhi iscasilaad xitaa ma mudna. War waxay ahayd buu yidhi kadib markii fadeexa lagu helay, war ninkan shaqada xoog in looga buriyo bay ahayd buu yidhi. Maxay tahay waa ninka iscasilaad ma la tugtugaya buu leeyahy. Laporta qortee laga qabto bay saas waxaa dhahaya. War ninka dagaal ba'an buu kula jiraa Barcelona. Mar buu ka hadlayay haddana waxaa la yidhi, wuxuu yidhi horta Perez nin aad u madax adag waay buu yidhi. Mar kale buu ka hadlay markii uu la yidhi Laporta maxaa xilka looga qaadanaya maama, wuxuu yidhi si qalad haddana kulaha si qaladaa loo fasiray warkeyga. Saacado badan baa markaas hadlayay, dadku si qalad bay ii fahmeen. Laporta waa nin markaas isagu nin fiican maa buu yidhi, Perezna waa nin madax adag buu yidhi markaas isagu. Marka wuxuu yidhi Super League haddii wax u tarayso, wuxuu yidhi dhib baa hadda ay ku jiraan kama baxeen buu leeyahy, mar hore bay meelaha wareegi lahayn. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa in tallaab laga qaado. Piers Morgan ayaa soo saaray ama soo xushay shaxdiisii ebid ugu fiicnayd kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Dabcan golhaya Seaman waa taqaanaan sooma, ninkii Ronaldinho dhabar ka jibiyey, Tony Adams, Laurie iyo ninkii ahaa Zinchenko iyo Dixon, Vieira, Petit, Pires, Saka, Bergkamp iyo Thierry Henry. Waxa uu isoo xushay raggii ugu fiicnaa ebid. Ozil baa soo maray, rag kale baa soo maray. Markaas bay ku leeyihiin markaasi kuwo kaloo aan la garanay, ilmo yaroo meesha lagu soo diray Ozil oo hadiigii ah, legendkii ah. Dunida waa iska saaso, cadaalad ma jirto markaas. Ilahay xaggiisa cadaalad taallaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa dalab kale hordhigaysa ninka Lionel Messi si heshiiskiisa ay ugu darto baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkan wararka ka imanaya magaalada Doxa, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, amiirka Qatar, ayaa hadda doonaya mas-uuliyiin gaara isagu inuu u diro, islamarkaana odaga laga soo dhameeyo inuu sii joogo. Xogtu marka waxay tilmaamaysaa odagu ha in markaasi la qancin karo markan. Xogihii ugu dambeysa bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaayo odaygii Messi ahaa saas baa leeyahay, laakiin Messi ma doonayo wararkaas, waxaas kuma soconayaan, kuma soconayaan odaygu markaasi. Haddaba Arthur Melo wakiilkiisa ayaa ka hadlay, isla markaa ninka la yidhaahdo Pastorello, ninka waxa uu isagu ka hadlay mowqifka Braziliyaanka iyo haddii uu ka tegi karayo kooxda iyo haddii kale. Ninkan wuxuu isagu si cad uga hadlay naadiga iyo weliba siday ugu baahan tahay isbeddel. Wuxuu yidhi horta markaad fiirisid naadiga ninkan iyo weliba markaa qaliinka uu maray, aad buu u nasiib darnaa buu yidhi, aad buu u nasiib darnaa, maxaa yeele dhaawacyo badan baa haleelay. Laakiin June wuxuu u noqon doonaa buu yidhi naadiga kubadda cagta Juventus. Juventus buu isagu aadi doonaa buu leeyahay haddii markaa kuwan ay meelaha wax kale iska dhigaanoo gafuurkay taagaan. Wuxuu yidhi kuwaas ba meelahaas baan geyn doonaa buu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Weliba Waxaa leeyahay Emil Højbjerg, waa taqaanaan oo Tottenham wiilka u ciyaara kubajoojiyahoodu. Conte buu wacawraha, wuxuu yidhi: "Contio, dadkaa isku qabanin," buu yidhi, "tafaasiil dheeraada ha ka bixi," buu yidhi, "hebel iyo hebel hebel waaye," buu yidhi, "dheh saas dheh. Maxay tahay anagu waad noo baabi'inaysaa dhammaanteen? Waxaan macquul maaha." Bayer baa waxay sheegtay Dortmund in kulankay la ciyaari doonaan uu ka dhaawacanya ninkii ahaa wiilka lagu magacaabo markaasi wiilka cajiibka ah Jamal Musiala. Dabcan ma sahlana, wuxuu yidhi Zog iyo weliba rag kale oo Dortmund oo ka hadlay waxay sheegeen in ninkan waxba uusan ka dhaawacan, beena meelaha la wareegayaan. Waxaas caqli maha bay leeradino, dad bay rabaan in la gooyaan buu leeyahy. Waxaas waxaa wax oo annaga aan yeelayna maha bay leeyihin. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa u diyaar garoobaysa ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang safkooda inay geeyaan, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Pierre Emerick Aubameyang bay doonayaan iyagu inay soo qaataanoo Pierre isaguna waa nin sahlan maaha, nin sahlan maaha inuu wareer celan baa iska haysta isaguna markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa 44 milyan oo geniga starlinka iyadoo inay kusoo qaadato wiilka lagu magacaabo Savage. Waxaa leeyahay qadka dhexe Liverpool ninka hadday soo qaadato waxaa waye qadka dhexe waa kala kacaya. Qadka dhexe horta lagama walwalayo haddiiba ninkaa soo qaadataan. Ninka haddaad soo qaadataan nin baad soo qaadateen cajiib, unbelievable, oo aan sahlayn oo nin dhaafaya. Marka waa nin balaaye ka dhacday oo marka waa kaa taageerayaal fara badan ayaa Messi ku soo xoomay, islamarkaana ma sahlananta Messi taageerayaa maqaayib baan aadaya kulaha wadanka intee la aadaya meesha wixii adduunyada joogay odada ayaa kusoo xoomayo, isla markaana waardihiisa baa la orday, odagu garbaha baa laga galayo, meel baa loo waday odagu. See waaye meesha waxaa waaye waxbaa ka dhacay meesha, waxbaa ka dhacay markaasi. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay doonaysaa wiilkii markaasi Mitoma ahaa, halka ninka markaa Kane Tottenham uu ku qasbi doono isagu ka tegitaankiisa. Laakiin warka ugu weyn iyo Spain baa qortay, isla markaana waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham inay ku kalsoon tahay, isla markaana ay soo qaadan karayso. Shabakadda ESPN waxay tilmaamaysaa in City iyo Real Madrid iyo Liverpool ay ku garaaci karaan, rajadoodana aad bay u fiican tahay baa leeyahay. Marka ninka Jude wacdarada baa laga yaabaa Jude wacdarada inuu sameeyo, islamarkaana safka United soo ku biira baa suuragala baa leeyahay. Caawa waxaa jiri doona kulamo aad u xiiso badan islamarkaana cajiiba. Kulamadaas waxay yihiin kuwa markaasi aada u xiiso badan oo isha lagu hayn doono koobka markaasi kulamada xulalka waa bilaaban doona qualification oo Afrika, koobka qaramada qaaradda Africa oo kale. Sierra Leone baa ciyaari doonta, Benin iyo Rwanda iyo rag kale ayaa jiri doona markaasi. Sidoo kale wadamada waxaa jiri doona kulamo kale baa jiri doona oo markaad fiirisay Talyaaniga, England oo kale waa kulan xasaasiyo xiise gaara leh marka la eego. Laakiin kuwaas waxay jiri doonaan Khamiista oo kulamada hadda, laakiin ugu badan Khamiista iyo weliba Jimcaha baa la ciyaari doonaa. Haddaba daawadayaal, aad baad u mahadsantiisi aad ugu xirantiin barteenna. Waxaan iska codsanaynaa, aan isku dardaarmaynaa, caawa waxaa bilaabanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaanteenba waxaan iska wada codsanaynaa inaan isula dardaarmaynaa haddana inaan ku dadaalno cibaadada Ilaahay, sidoo kale taraawiixdu aysana dhaafin, salaadaha waajibka inaan ka mashquulin, cibaadada Ilaahay waqti aan markaas siino, weliba waqtiga ugu badan aanu ku dadaalno in markaasi shaqada hala shaqaysto waa loo baahan yahay, laakiin Ilaahay markaasi in la cibaadaysto, Ilaahay isaga annagaa u baahan, isagu nooma baahno. Cibaadadiisa annagaa u baahanne, maaha cibaadadu inay noo baahan tahay. Marka waa muhiim bil kheyr badan. Waxaan iskula dardaarmaynaa inaan markaa ka wada faa'iidaysano. Ilaahay waxaan ka baryaa idinka iyo cid kastoon dhegeysanaysa dunida ciyaarahana iyo dhammaanteenba muslimiinta, waxaanu ka baryaynaa inuu Eebbe nagu daro markaa kuwii laga xoreeyey naarta ee markaasi iyagu ku guuleystay Ramadaankooduna cibaadadooda kala kor yeelay. Aad mahadsantiisii, sheergaree, saaxiibadna wadaaga. Salaam.